Karin haddii aanan dhulkaygo kugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygo la soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Share, follow Gurmud Qaran Media. Ciise maan dhamin, halkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin. Shargaray war xasaasi ah. Garowe tanii xalay isha ayaan ku haynay. Garowe tanii xalay ishaan ku haynay labadii murtasiq mercenarieska ahaa, calooshadu shaqaystayaasha ahaa, dal iyo dad midna aysan u nixin, shisheey kalkaalka ahaa, cadow u shaqaynayay, u ijaarnaa Imaaraadka iyo Kenya. Shalay ilaa maanta waxay joogaan magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Labadoodiiba mar hore khiyaano ayay ku heshiiyeen, laakiin maanta dhexdoodii bay ku tolan tahay. Waa Ilaahay maxadiisi. Waa ummaddan Soomaaliyeed, qof walbo dhibaateeyo, qof walbo jaajuus noqdo, sida tan ayay u dambaynaysaa. Markii adiga aada noqoto murtasiq, markaad noqoto oo hadduu Ilaahay ku rooyahay cadow nin u shaqeeyay markaad noqoto, karaamo darada noocaan ayaa kuu dambaynaysaa. Mid walbow oo cadow u shaqeeya sidaan iyo si ka daran baa u dambaynaysaa. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maantaba waxaan ku mashquulsanaa kulankoodii oo ilbaabada u xirnaa oo labadoodun isku soo reebay iyo wixii maanta ilaa iyo xalay ay ku wada hadleen oo isku mari waayeen labada murtasiq. Sidaad la socotaan, labada ninba dowlad buu afkeeda yaqaanay. Midna Kenyaanku u shaqaynayay, midna wuxuu u shaqaynayay Imaaraat. Mid kastaba marka ujeedkii laga lahaa ayaa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi, Axmedow, maadaama aan Kismaayo annaga kugu hayno awood iyo qabiil iyo tabar iyo dadnimo Kismaayo maantayto ugu noolaato aadan qabin, dhaqaalo fara badanna aan ku gashanay, adduunka kaaga keennay, murtasiqna aad tahay, nin maantayto oo deegaankan u dhashay aadan ahayn oo mercenary oo xuduudda ka soo tallaabay oo seerigoys aad tahay, oo dalkan adigana aadan u dhalaninoo deegaankan Kismaayo iyo dhulkan Jubbooyinkan aadan shaqo ku lahayn. Haddaan nahay annaga Kenya, murashax baan wadanaa. Waxaa murashax noo ah Xasan Cali Khayre. Inaad la shaqaysid baadna ku qasban tahay. Xasan Cali Khayre ayaa annaka murashax ahaan u wadano, danteeni ka dhex aragnay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiil fiican oo Hawiil yidhaahdana, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay heshiis lala geli karana ka dhashay. Sidaas daraaddeed marka waxaan kaa rabnaa inaad Xasan Cali Khayre aad ka iibisid, ila waa loo soo dhiibay. Neef gowracan geed kama waabto, neef gowracan geed kama waabto. Ilaa ninkaan nin jaajuus buu ahaa. Axmed Madoobe waa jaajuus, weliba waa basaasiinta waaweyn ee Geeska Afrika ayuu ku jiraa. Waa nin gebigiisaba kaamirooyin ku xiran, sinta camera ugu jirto, GPS, GPRS waxa la yidhahdo ayuu gudaha ku wataa. Waa nin gebigiisaba miinaati ah, wuu miinaysan yahay. Marka ninka asaga ahaa jaajuuskii mar hadda khiyaar ma lahan. Beggars are not choosers baa la yidhahdaa. Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa, tuugsade doorasho ma lahan. Tuugsade Juus ma lahan, wax ma xulan karo, ma garat? Marka beggars are not choosers. Meel u laabto ama ku noolaado Axmed ama noloshiisa ay ku badbaado haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya xaggeedii maxkamad sugu waayo, waa criminal wa. Odayaal Soomaaliyeed buu laayey, dadaan wax galabsanin buu laayey, waxgarad buu laayey, malaaqyuu laayey, salaadiin buu laayey, ganacsatuu laayey. Meel u roor ma laha. Hataa qabiilka asaga ka dhashay qaar ka mid a maantayto ma cafinaya. Iskaba daaya Daaroodnimo guud, iska daa. Ogaadeenkii baan cafis ka helaynin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cid bini aadam ah oo maantayto badbaadinayso wa ayu ardin ardo qarin karto ama dhul qarin karo ama samo maanta lagu qarin karo dembiga uu galay haba yaraatee ma jirto Axmed Madoobe. Haddaba wixii buu maanta xalay hordhigay Dani. Daniyow, soo dhawow buu yidhi. Niyahow, aniga mar horeba nin waxaan ahaa parasite baan ahaa, ummad baan ku dul noolaa. Haddii runta laisu sheego buu yidhi, nin iska parasite ah, cayayaan ah, ku dul noolo ah. Waxaan ku dul noolaa buu yidhi shacabkan Soomaaliyeed oo maslaxada iska jeclaa oo reero dagaal aanan ahayn ee dhowrka qabiil ah ee jubbooyinkan ayaan ku habsaday buu yidhi. Wixii wax aniga aan keensaday maan wax walaalahay Kenya i gaarsiiyeen bay ahayd. Kenyana waxay i duldhigeen murashax baan wadanaay, nala qaad baa la yidhi. Yah, adigina adaa murashax ah, laakiinse walaalkay baa tahayoo runtu waxay dhibaysa malahan buu yidhi Daniyow. Isku shaqaanay, adna dee nin murtasiq baa tahayoo oo Imaaraad u shaqeeyo, anigana murtasiq baan ahayoo waxaan u shaqeeyaa Kenya. Laba daba dhilif baa nahay, waa is ognahay, waa isxaal ognahay. Sheekadeen inay noqoto lama rabo, xataa anaa Fircoon iyo Haamaan wixii dhexmaray oo kale ma raba buu yidhi. Waxaan rabaa marka runtii inaan isku qancino. Adiga Soomaali kama iibsanaysid, cid maanta ku dooranayso oo bini aadam ah oo insaan ah oo aqli leh, bashar ah oo adiga maantayto hal cod ka helayso haba yaraata Daniyo ma jirto. Yaan ani adiga been isku qancinin, ummadda kale been aanu sheegno, laakiin waa labadeeni way, hataa anaa way. Yah, waxaad igu tiri xildhibaano ii soo saar, waa runta. Ballan baan wada galnay, waa runta. Lacag jaajuusnimo lagugu soo dhiibay ba wax iga siisay oo doorashadii haddeertaan aqalka sare ku galnay, waa runta. Dadkii oo dhan qalbigoodii waa lagala wareegay, waa run. Wax aniga aan samayn karo maantayto aan awood haba yaraatee ma lahan. Kenyadii aniga ku xidhnaana mowqifkaasay qaadatay inay soo saarato qof hadalkeedii maqli karo, waxay u sheegto badda siin karo oo Soomaali ka iibin karo oo ciidanka Soomaaliyeed burburin karo inay samayso ayay rabtaa buu yidhi. Waxaa Kenya walwal weyn ka qabtaa ciidankan uu dhisay madaxweyne Farmaajo. Ani adigaba hal arrin waa ku midaysanahay buu yidhi. Farmaajo naceeb baan ku midownay buu yidhi. Ani adigoo Daarood isla ah, laba nin oo Daarood ah, wax la yidhahdo waxaan ku sifownay wax la yidhaahdo Farmaajo naceeb labadeenni iyo anig iyo adiga intii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu mowqifka ah waxaan ku midaysannahay inaan Farmaajo meeshaan ka saarno. Farmaajo oo adduunyada oo dhan dhib ku qabtay, adduunyada oo dhan dhibaateeyey, Soomaaliya kor u soo qaaday, sharafteedii soo celiyey, calankii Soomaaliyeed ciidankeedii dhisay. Farmaajo naceeb baa labadeeniibu cudurka kansarka maanta nahayo ee daawada aan lahayn waa Farmaajo naceeb. Walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Ani adi aan kala noqono, lakum diinukum waliya diini. Adigana isdhis, anigana Xasan Ali Khayraan dhisaya. Farmaajona Soomaali weyntiisii ha wadato. Ani adi maadaama laba ninoo jaajuusiin aan nahay oo anigana Imaaraatis aan u yani u shaqeeyo, adigana jaajuus aad tahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenya aad u shaqayso, labadeenibu hal arrin oo theory aan wada qaadano, wax la yidhahdo Farmaajo naceeb. Soomaalina indhaha tarno oo lugaha ka gurno oo dhagaha aan tarno oo hadduu Ilaahay kuu roon qoorta aan ka jarno, gumaysigii Gabre dib inaan ugu celinno, taas ayadaa ani adi aan u midowno buyi. Laakiin arrintan kale iskuma keeni karno, bani meel u noqdo malaha. War barnaamijka share garee, waa xasaasi. Alla yaadi waxaan ka hadlaynaa waa murtasiqiintii ilaa tani shalay waxay ku hadlaayeen barna inaan miiska soo saarnay. Share garee barnaamijka oo gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, mar walba waxaan jecelnahay xogaha biikama dhibcaanka ah. Saddex nin, nin u dhashay Axmed Madoobe wuxuu Haddeertan safarkiisa ku heliyo nin beesha Oortablo u dhashay, magaciisii ma xasuusto, waan hayaa, iyo nin u dhashay beesha Reebiciidyahan iyo nin u dhashay beesha Ciise Maxmuud. Saddexdaas nin oo Axmed Madoobe maamulkiis lafdhabar u ah oo jawaasiista ugu waaweyn ah ayaa wuxuu u kaxaystay Axmed Madoobe meesha la yidhaahdo Garow geeyey, kuraastoodana Garow taalo. Saddexdaa nin, ninkan Ciise Maxmuud iyo ninkan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waana kugu yimid, ninkan Ciise Maxmuudka ah iyo ninkan Reer Biciidyahanka ah iyo ninkan Oortablaha ah, labadaba xisbigayga oo jawaasiistaydii ka mid ah ii soo saar buu yidhi, xildhibaan iga dhig. Waa xildhibaano Kenya ay ku yeelanayso buu yidhi maamulka dowladda Soomaaliyeed, Kenyaana daacad u ah oo fahmi karo ummaddan baabi'inteedii sidii wanaa ay maarata la jaan qaadi karo waaye. Anigana saddex xildhibaan baan kuu hayaaye, saddex nin oo adiga kaa socoto oo tiimkaagii ah iigu bedel. Waa precondition waay, waa shuruudaha uu xalay ay ishordhigeen waay. Qodobkaas waxaad moodaa inay is-afgarad yar inuu dhexmaray oo Danin u soo wado sidii daraad guddoomiyihii gobolka, ninkii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Garow ahaa oo usoo bedeli jiray meeshii usoo wareejin jiray Kismaayo oo aan waxba kooga hebel Farweyn ninkii la dhihi jiray oo kale. Saddexdaas nin la isku bedesho way isla qorsheeyeen. Waa ninka Ortable, waa ninka Leelkase, waa ninka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Reebiciidyahan. Okay, waxaa la isku fahmi waayey marka ninka odayga ah ee Dani qarash fara badan oo reer Puntland ay ka baahan yihiin ayaa maamulka Axmed Madoobe ugu baxday, qarash fara badan, ayadoo 80 jirka gaajo u dhimanayo, ummaddii ay wada baaba'san tahay. Garowga meesha Villa Garowga hoosteeda oday 84 sano jiro ayaa bishii Abriil sanadkan haddaan ku jirno gaajo u dhintay. Waad ogtiin idinkaba seerbararkii ugu xumaa asagoo jiro, mishaar la-aan ciidanka iyadoo jirto, dadkii danyarta ah ayagoo baaba'ayo, Garowga oo maantayto dadka baktiga xalaal u ah, xoolihii oo ka soo dhammaaday oo ayagoo gaajaysan ayaa wax allaale wixii dhaqaalo ah ama dekeed ha ka soo gasho ama jaajuusnimo ha lagu keeno ama imaaraad ha laga soo qaado, waxaa loo daabuli jiray Kismaayaa loo daabuli jiray. Oo wixii qarashoo iga baxay iyo halaagii iyo aakharabeelkii iyo dagaalkii Farmaajo aniga aan la galay maxaan ku beddeshaa buu yidhi Axmedow, haddii Kenya ay tiri Xasan Cali Khayraan wataa, ya haddii Kenya ay leedahay Xasan Cali Khayr ha lii soo saaro oo adigana shuruud lagaaga dhigay, aniga dagaalkii ahliga ahaayo Farmaajo naceebkii aniga i galay, ganfuurtaaggii aniga i galay, wixii i tusiyey labiskii dubbo aan ugu dhex wareero oo dharka koofiyaashii iyo jaakadihii dubbo gashan jiray inaan ku jah wareero oo Farmaajo i baday, maxaan ku bedelan karaa buu yidhi. Maxaan ku beddeshaa? Ya adduunyani waa yaaba, waxaan ku beddesho ii sheeg buu yidhi. Axmedow, taas aqli maahan buu yidhi. Laba ninoo Daarood baan isku nahay, Kablalax baan isku nahay, karfantaydii karfantaada waa isku mid. Ani adiga laba nin oo u gogo'day baan nahay burburinta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala mar nasiibkeena ka dhigay inaan Puntland ku habsado oo adigana 8 sano yaa adiga kugu hayay buu yidhi. 8 sano qabiil kuguma haynin, qabiil maantayto oo hadduu Ilaahay kuray oo midaysan ummad iska celin karo oo dadka deegaankaas u dhashay oormale keliya iska miclin kartid buu yidhi. Oormale keliya hadduu kugu soo jeesto iska miclin kartid buu yidhi. Anigaa meesha kugu haya, intaasoo dhibaataan kula soo maray, haddii adoon oormale keli aadan la dagaalami karin oo hadduu Ilaahay kura intaas qarashna aniga iga baxay, aakhara beel iga dhacay, oo dadkii walaalahay ahaayoo reer Mariixaan cuqdud ay ii qaadeen, Daaroodkii oo dhan igu kacsan, aakhari adduun meela u laabta aanan lahayn, oo halaagaas aniga aan galay, sumad xumadaas igu dhacday, yaa maxaan ku beddeshaa buu yidhi, oo dhibaatada maanta waxaad adiga aan waddo maxay yihiin buu yidhi. Soo iskumaanan ogeyn anigii dhistid, soo iskumaanan ogeyn. Markaas Axmedow nin waayo intuu ku qoslay buu wuxuu ku yidhi, Danew yaa ku doorana buu yidhi, ani adile waaye, anigii adile waaye, Puntlandadii oo lagu igmiday baa 4 sano aad ku dhowdahay baa haddeertan xaalkeedu saan yahay, qof bini aadama ku rabo ma lahane, dadkaagi qulubtoodii Farmaajaa gatay oo nabadii nolol bay ummaddii kaa wada raacdeen, odayaashii masaajidadii baa kugu qanuudo oo qunuud la taagan oo habeenii maalin Kuga qunuudee maxaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yaa ku dooranaa buuri adiga walaalow, yaa ku doorana? Ma been baan isu sheegaynaa buuri nafteeni, ma been baan ku sabaynaa buuri? Yaa arrintii waxay taagan tahay qiri qiri iyo yaab iyo ama kaag bay taagan tahay. Xaqdaray ku heshiiyeen, xaqdarro ayay ku heshiiyeen. Middaa inay ku dhacdo xaqiiqiyan waan soo dhaweynaya aniga ka gurmud qaran ahaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa danteedii waay. Maxaa yeelay waa nimin ku sifoobay waayo cudurka Farmaajo naceeb iyo wax la yidhahdo Mariixaan naceeb ayaa galay. Cudurkoodii waa Mariixaan naceeb waay. Kelmaddan way dhibaysaa labada nin. Shacabku isjecel yahay, waa dad walaalo ah, waa dad hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo isku ehel ah, isku hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Shacabka Soomaaliya dad dayba waay. Puntland shacabkeedi waa xalaal waay, Jubbaland shacabkeedi waa dad xalaal ah. Laakiin labada nin iyo inta la halmaasho waxay ku sifoobeen wax la yidhahdo Mariixaan naceeb. Maxay ku naceen? Waxay qaban waayeen bay qabteen. Daacadnimadii baa lagu nacay. Waxaa lagu nacay intaasoo waxaa soo martay ra-iisul wasaare ee beesha Mariixaan u dhashay, ceebka saliim iyo tuugnimo, ayagoon tuugo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ayagoon ummadda dabagurin oo baabi'ininba si sharaf leh ayaa mid walba xilkiisii ugu dhammaaday. Farmaajo ra-iisul wasaaraha burburka gudihiisii, waxaa ra-iisul wasaare soo noqday, waxba waa la dhaqaajin waaye. Mar allaale markii qof Mariixaana imaado, corruptionkii baa lala dagaalami, tuugnimadii baa la joojin, ciidan baa la dhisi, mishaaraad baa la qaadan, tababaraa la furi, dalkii horumar buu socdaa. Intii baa loo quuri waaya xaasidnimo, xaasidnimo intii ayaa loo quuri waaya. Ahay Soomaalina intaasay ila garan la-day ka gurmud qaran ahaan inaan run sheegno oo dabeecadiyan oo xaasidnimada iska saarno. War Mariixaan hoggaanka biti buu leeyahy inaan dhahno waa garan la-nahay. Intaas aan isla qirno. Carar yaa qiri karo? Ani waa qiray. Mariixaan maahi, Daarood maahi, Hawiye maahi, nin Raxweyn oo Eelaay baan ahay. Waan qiray Mariixaan hoggaamin bulsho, abaabul bulsho, dal jihayntiisii, horumarintiisii wuxuu leeyahay wax Ilaahay haybad ama xikmad alla siiyey waay. Wax Ilaahay bixiyey oo Allaha siiyey baad ugu xanaaqsan tahay, la cuqdudaysan tahay, jariimaa kugu dhacday. Yaan adeerkiisii beelahan kala Daaroodka ee cuqduda ku jirto, war meeqa jeer baa xilkan laydin dhiibay? Haddaan burburkan keli tusaale inaan idinka siiyo, Carta la dhisay, nin Dhulbahanta ah, Cali Khaliif Galaydh la yidhahda, wax laga dhigay ra-iisul wasaare noqday, Allah u naxariisto. Waxba waa u qabsoomi waayeen, waxba waa dhaqaajin waaye. Magar gacmuhu ka tagta, uu ka carray. Tii asiga Abdiqaasim isku dhaceenoo xilkii laga qaaday bay ahayd. Soo soc ilaa Maxamed Cabdi Yuusuf adeerkii oo maalin walba haddaan is aragno. Ka gudub. Haye, Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday, waxbuu qaban waayey. Maalin cad buu nabaday buu Baydhabo ka soo dhoofay oo Puntland kasii dego, Yaman ayuu halkaasu ku xanuunsaday. Haye, waxbuu qaban waaye, xabad rid uma yarayn, dagaal uma yarayn. War waxaan waa maskax iyo caqli iyo biti waay. Haddii qofka Ilaahay kaa biti badiyey oo adiga ku yani Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo saaray, karaamo qofka alla saaray adiga miyaad ka dejin karta? Ilaahay kugu dhaarshee, soo damiir xumo ma aha? Ya karaamo alla qofka saaray oo haybad Ilaahay bixiyey baa rabta, wax Ilaahay bixiyey inaad la dagaalantid baa rabtaa. Waxaan la hadlayaa maanta aniga beelaha Daarood qaarkood, ma garata? Ciddaan Ilaahay baa ugu daray maamul wanaag iyo hadduu Ilaahay kuurooya maamul tayaysan. Cuquubo ma qabaan, ummadda ma dhibaateeyaan, xukunkan Ilaahay baa u sakhiray. Waxaa ku xigay Cabdullahi Yusuf, waxba waa qaban waay, waad aragtay. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaare noqday, ma garat? Cumar Cabdirashiid ayaa ra-iisul wasaare noqday. Wixii dhacay waad ogeydeen. Heer Sheekh Aadan Madoobe qayldhaanka inuu diro oo adduunyada uu la hadlo, hal noo deerooy, hal noo deerooy, dhammaani baabaani madaxtooyada laska haysada korkaani eber unani dhammaatay, hal noo deerooy, qayldhaan waa wareey. Sheekh Aadan Madoobaba qayliyey. Cumar Cabdirashiid wuxuu rabay madaxtooyadu in la qabsadu rabay. Waa tii Cumar Cabdirashiid laga tuuray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo qayladhaan loo diray, bal ninkaas Farmaajaha la yidhahdo oo Maraykanka jiro, Buffalo joogo, ha loo wacaliyo. Waa tii Shabaab wixii ku dhacay waad ogeydeen.
Shabaab iyo Farmaajo wixii ku dhex maray magaalada Muqdisho, halka kan hadda aan joogno, caasimaddan wixii ka dhacay waad ogeedeen, waa documentary wax duuban waay. Intaas waxaa lagu shaqeyn rabay oo la waday ciidan baahan ma dagaalami kara, ciidan baahan oo gaajaysan oo aan derbi ka boodi karin. Isla markii wuxuu ka bilaabay inuu ciidanka nooleeyo, geel dhac, kii maraq u baahan, kii malaarida hayso, kii hadduu Ilaahay kuray kurus geel dhac, 20 halaad geela furunto hala geejiidoon, hay hilibka cuna, hala keeno, socdo, gala gala, hay Xamar. Muddo kooban ayuu ku xoreeyey, 6 bilood buu joogay. 6dii bilood uu joogay Al-Shabaab wixii ku dhacay waad ogeydeen. Ya asagaa jiidoora ku jiray. Madaxweynahan maantayto villadan gudaheeda ku jiro, annakaan arki laanahay, la arki laayahayo oo gudaha isaga jijiro, gudaha kuma jirine, shaqada asagaa lahaayo wuu u istaagay, si xalaalnimo u qabtay. Dagaalkii asaga ahaa, jabkii Shabaab Farmaajo gaarsiiyey, wax taariikhda gashay noqotay, taariikhda adduunka ay gashay. Markii la arkay inuu Shabaab Farmaajo ka badiyey, meel saaray, adduun weynihii oo na biilin jiray oo annagana cuni jiray oo korkeeni ku noolaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani muxuu ahaa ku noolaa, ayaa qayldhaan soo direen Kambaala kood hala samey, war Farmaajo Shabaab u ciribtari rabaayey, waa waray, qayldhaan baa dhacday. Lamaba rababa qof daacad ah, qof aan iska dabajiitan iyo jaajuusnimo iyo hadduu Ilahay dabadhilifnimo aanan u noolaan karin maba la rababa. Soomaali anaa runta idin sheegay, ani ilan Daaroodnimo iyo Hawiina ma ahi, runtaan idin sheegi, runta Ilaahay baa igu jeclaanaya, maxaad iga qaadi kartaan? Ya Daaroodna ma ahi, Hawiin ma ahi, Dir ma ahi, Isaaq ma ahi, nin Raxweynaan ahay, Koonfur Galbeed ka soo jeedo, ya oo laandheero laandheero dhalay baan ahay. Xaqiiqda haddaan maanta idiin faano, waan idiin faanaya. Ma garat? Magaaladan Muqdisho hadda aniga aan joogo, saddex nin oo ciidan markaad aragto, laba nin oo ka mid ah waa laandheerayaashii Koonfur Galbeed ka soo jeeday waay oo qaran ku dagaalamaya. Waa fahamtay soo maa? Tan anaa haysto, anaana leh, cid aan uga heebaysanay haba yaraatee ma lahan. Wixii soo harana tan aan u haystaa, yaa tan halkaan taallo ayaan u haystaa wixii soo haro haddaan faano waay. Okay, aan horey ugu sii socdo. Yaa waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya ummadda inay garataa loo baahan yahay. Qabiil hebel baa nacay iyo waa i baabi'iyey iyo waa i dulmiyey iyo waa i xiray iyo waa igu soo duulay iyo waa i kufsaday, iska daa. Danta guud aan ka hadalno. Wixii kufsi lagu geystay iyo wixii adiga lagu furo xumeeyey iyo wixii lagu garaacay iyo wixii Siyaad Barre soo maray iyo war waxaasoo dhan dib baa loogu wada haali. Annagaa idin harmarinayna hadduu Ilaahay idmo. Uqdud baas baa idinku dhacday, ciilqab baa tihiin, dad caraysan baa tihiin oo dulloobay baa tihiin. Wax haddii laydin dhiibana, yani waxaa layidhi meel ama ka maqnaw ama ka muuqaa layidhi. Haddii wax laydinku aamino laydin dhiibana, tuuganimo iyo dhac waxaan keenood noo haysan haba yaraatee malaha, iyo dulinimo iyo ducafinimo. Ya annaka haddaan nahay Soomaalida, Soomaalida ugu tirada badan, haddaan ahay gobolka ugu xildhibaanada badan, haddaan ahay gobolka Soomaaliya ugu barwaaqo sooronsan ee Koonfur Galbeed, annaga dalkan waxaan ku aamini karnaa Farmaajaan ku aamini karnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo ayaan ku aamini karnaa. Dowlad Farmaajo oo la waayo, Soomaali oo la waayay bay ka dhigan tahay. Adiga haddii xaasidnimo iyo dulinimo iyo cuqdud ay kuu diiday wixii uu qabtay inaad aragto, annakaa kaa badan, laangaab laangaab dhalay baa tahay, ya oo malcuun ah ayaa tahay. Anaa runta kuu sheegi, malcuun malcuun dhalay baa tahay oo cuqdudaysan oo ciilqab ah. Qul muutuu biqaydikum, anidin la dhintaa idin leenahay. Dalkan qofaan Farmaajeen uma hayno. Haddii kale Soomaaliya u kala tago, nin wal gobolkiisa aado, we don't care about. Soomaali inay isku jirto mala rabo, Soomaali inay wax wada yeelato ma rabnaa, Soomaali isku wada inay marto ma rabnaa. Annaka 40 sano soo socto qof aan Farmaajo ahayn dalkan uma hayno. Magar ama oy ama dhac, Farmaajo Soomaali baa wadato, madaxweyneyaasha dowladaha darasku wato nama soo galaan, murashaxiinta dowladaha darasku wato oo qaarkood macawiisyada xiro, guntiyada dhuujiyo, nama soo galaan. Annaga beri baan ka nahay, nama soo galaan bilkuliya. Waa fahamtay soo maa? Warkaas sooma caddo. Yah aniga ka gurmud qaran ahaan qof bini aadam kama haybaysto. Aniga wixii aan soo mari lahaa waa soo maray. Al-Shabaab baa isku dayay, 9 xabadood bay igu dhufatay.
Haddaad moodid inay xabad, aniga alxamdulillah Ilaahay baa iga dhigay bullet proof baan ahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbil, bullet proof baan ahay. Wallaahi tayda waa ku dilay, taada ima dilaysa. Aniga runtaan kuu sheegaya, tayda way ku dilay yah, laakiin aniga taada ima dilayso insha Allahu tacaala. Mar walbana qofka xagga ku taagan baana guulaysan. Nama soo galaan jaajuus dambe, nama soo galaan. Nin Uhuru Kenyatta wax u soo meeriyo nama soo galo. Nin madax banaanadiis ummadda Soomaaliya dhibkuwaa nama soo galo. Malcuuniintii meesha ku shirsanaa ee Garowe, haddaan horey usii gudagalo, labadoodiiba arrintoodii qiri qiray taagan tahay, qir iyo qir ayay taagan tahay. Jabkaas ku dhacay waa soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, yah, waa ku faraxsannahay. Baraf baan ugu maraya, ma garat? Karaamo Ilaahay noogu siyaadiyey, waa Ilaahay mahaddiisi waay, yah, waa Ilaahay mahaddiisi waay. Inay maantayto hataa qadada inay isla cuni waayaan bay ku sigteen baa lihi, oo Axmed uu yidhi waa soomanahay, war maanta waa Talaado, maya waa yara inaan iska sooman rabaa uu yara shaki inuu galo, sababtoo inuu sumeeyo ayuu ku baqay, ma garat? God khiyaana isla qodi jireen, inay labadoodii ay assassination ay isku dilaan bay taagan tahay maantayto. Waa Ilaahay mahaddiisi waay. Cuquubadii dalkan iyo dadkan ay ka galaan waay, yah, waa labada murtasiq jid iyo jahadiidka ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin sheego, si fiican ii dhegeysto, si fiican ii dhegeysta. Annaka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waan aragnay wuxuu yahay. Dalla sideediiba fil la soo jiray laguma maamuli karo. Meesha la gaarsiiyey meeshii u dambeeyey waan ognahay. Hadduu karaamo leeyahay seedigay Xasan Cali Khayre, hadduu qof wanaagsan yahay, wixii uu ku kacay kuma kici lahayn. Inuu saddex halaad geel intuu hoos istaago 91 loogu qoro oo saddex halaad geel inuu gadoomo waa loo haweynaa. Waagii horaan tala siiyey, aamus baan dhahay, ha hadlin baan dhahay, war kuwaan ha ku dhex milmin baan dhahay, war iska aamus, shibdhe, keligaa meel deganow, maalinkii la gaaro doorasho soo istaag baan isku ogeyn. Waa tii meel walba ka dhacay, Jabuuti tag, halkaan ka carar, Uhuru Kenyatta dhigta wax ugu sheeg. Adeer waad naga dhimatay, anag nama soo gashid, ma garata, nama soo gashid. Laafyo adiga aadan lahayn meel kulama gaaraan. Socod qof kale markaad qaadato, markaad hadduu Ilaahay kuroy Dick Cheney, muxuu ah Maraykanka, khudbooyinkii Barack Obama intaad ummaddii aad usoo fasirto oo Google overshattering aad kusoo samayso loo soo hor istaagto, annaga arrintaas ayadaa waa diidnay. Ummaddii intay ka daba tagtay khudbooyinkaaga dhan baa space by space loo keenay. Khayr marka waktigaaga sanadkan sanadkaagi ma ahan. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, 2 sano Soomaaliya si fiican baad ugu soo shaqaysay, daacadnimaad ku shaqaysay, nin hagidda ogol baad ahayd, nin wax maqlaayaad ahayd. Mar damba god lagugu riday, godkii Axmed iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay kugu rideen iyo Dani, kiibaad ku dhacday, kii ayaad ku dhacday. Marka waxaan idin leeyahay hana u mashquulinin. Axmed Islaam Axmed Madoobow, adiga maantayto qofkii warkaa dhagaysto waa qof aan damiir lahayn waay, qof dadnimo korkiisi ka dhamaatay waay. Dadka maxaabiista ah ee xildhibaanadii senatarada maxaabiista ah oo midka beesha Dabare ku jiro oo maxaabiis ahaan aad u haysato, iska soo fasax. Dadkan waa nabadii nolol waaye, senataradaas waa nabadii nolol. Annakay habeenii maalin nala sheekaystaan, wixii xogtaadii bay noo soo gudbiyaan, annakay nala shaqeeyaan. Waa dad nabad iyo nolol ah waay, ma garat? Waa dad nabad iyo nolol ah, qalbigayna ka yihiin, quluubtoodii waa nabad iyo nolol, afkoodii waxaa ka soo baxana waa jaajuusnimo. Arrintan way isku dhamaatay adeer, maa ha isdaalinin, ha ishee daalinin ya. Kuwan aytamay maxay yihiin? Waa kuwa oo murtasiqiinta ku qabiil yihiin miya? Murtasiqiinka adeer macaan, Marixaan ee baa kugu jiray. Marixaan Ilaahay baa cirka ka jeclaaday, Soomaalidu way jeceshahay. Anaa idin sheegay, afkiina ma soo maraysee. Siyaad Barre abaal uu galay baa maantayto ummaddan, yani abaalkii Siyaad Barre oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay adoo dhibaataysan oo dulman oo gumaysi ku hoos noolaa, Siyaad Barrihii kaar cas kuu sameeyey, Soomaalinimada kugu soo diray, yaa Ninkaas asaga ahaa Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Yah, sax waay, labada nin Mariixaan naceeb baa ku jiro, waan ognahay. Aniga meesha infectionkan taabanaya, waan taabanaya, waan taabanayna, waan sheegayna, anaa sheegi. Yah, wax kaloo ku jira malaha ummaddaa inteedii badan Mariixaan naceeb. Maxaa yeele odayaal baa shiray, bishii Abriil baa shir la qabtay, 400 oo ruux baa isugu timi Hotel Jasiira. Shirkii war murtiyeedkiis muxuu noqday mataqaanin? Fariixa Farmaajo waa Mariixaan. War murtiyeedkii waaya waa qoom dhan oo meel isugu yimid, intay soo istaageen gacmihii nin iyo naag la istaagay, Farmaajo madaxweyne maahan, Mariixaan waa Mariixaan, waa Mariixaan. Waa wax loo soo dhiibay masaakiintaas, waa loo soo dhiibay, wax ayaga ku yimid ma aha. Saas dhaha layidhi, waa la adeegsaday macnaha. Ya dadku waddada iska miskiina waaye. Qaar waxaa laga soo aruuriyey kaamamkana laga soo aruuriyey, Senator Ilyas iyo dad baa loo diray, $6 6 baa maalinkaas loo qiibiyey, hoolkun soo buuxiyaa la yidhi. Maahan qabiil gaara maahan, war anaa war dabaraa ku jiray kuwa Farmaajo waa Mariixaan dhaha la yidhi, dabaraa ku jiray. Ya oo hadduu Ilaahay kuu roy, Raxweyn baa ku jirtay, oo Daaroodkii baa ku jiray qaar kamid a uqdudaysan, oo waxaa ku jiray hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa Jareertii baa ku jirtay, oo Dirtii baa ku jirtay, cidba kama maqneen. Warka shirk war murtiyeedkiisi nuxurkiis muxuu kusoo gabagaboobay? Farmaajo waa Mariixaan, ha Farmaajo waa Mariixaan, waa Mariixaan, waa Mariixaan, waa yaa loo sheegaan ogeyn, yaa loo sheegaayo, yaa Farmaajo inuu Mariixaanimadiis ma la dhuuntaan? Mariixaan baa dhuumalaysi uu kusoo galay Soomaaliya, ya dhuumalaysi muu ku yimid? Waa maya, dhuumalaysina kama soo gelin, sharaf iyo karaamu ku yimid. Meel walba ay joogaanna way ka muuqdaan. Cabdiweli Xiirane ayaa ra-iisul wasaare soo noqday, waad aragteen, waad aragteen. Waa ninkii badda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud in la iibiyo inuu dhammaystiro rabo u diiday buu ahaa. Maxaa yaa ka gaar Soomaali ma og maanta, annaga waa ognahay. Yaa bad dacwadeeda Xasanaa geeyay bay ku hayaan. Waxaan ayaga waxaysan samaynin inay ku faanaan bay jecel yihiin. No, badda hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa geeyey dacwaddu nin wadani ah oo Mariixaan ah oo reer diini ah oo reer waa Sharmaarka ah oo Cabdiweli Sheekh Axmed la yidhahdo, Xiirana loo yaqaana geeyey badda. Taariikhda badda waan haynaa annaga, habeeni maalin taagnayn, ma garat, oo diiday, gaashaanka u daruuray oo ay isugu dhaceen, yah oo ay isugu dhaceen, waan ognahay. Cabdi Faarax Shirdoon yah wuu diiday, gaashaanku u daruuray. Sababta Cabdi Faarax Shirdoon xilka looga qaaday baddaas darteedii bay ahayd, badda darteedii bay ahayd, oo Kenya aan u hiilinaa layidhi, oo Soomaali haddaanay Kenya abaal bay noo gashee aan siinaa layidhi intaan yaroo halahan yarka ahoo baddan oo 150,000 oo kilomitirkan oo yaroo oo yariiska ahoo halahan yarka ahoo khayraada lagu arkay, meelaha khayraada ku jiri karta, badda waa weyn tahay, halahan yaroo, halahan yaroo waa dhooqo iyo musqul buu lagu hadlagalay. Hay maanakaa yeelnay. Yah Cabdulla Xiirine sidaa loogu takhalusay. Cumar Cabdirashiid baa la keenay, doorashadii baa soo degdegtay. Isla markii automatically Xasan hadduu soo baxo wuxuu rabay badda inuu sicii ku duub Kenya kaali soo halaha sooma rabtid, haa heshiis dhac qaado ayuu rabay macnaha. Yah Farmaajihii baa Ilaahay ummaddii baddaas iyadoo lagu badbaadinayo iyo berigii ummadda Soomaaliyeed Farmaaja dig soo dhahay 2017-kii. Lowla Xasan soo noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi Muqdisho bini aadam kuma noolaan lahayn, ma garata? Waa la iska saari lahaa, Maxamed Xamar saamaysan ahaan lahayn. Ya wax dowladnimo la yihahdo ma jiri lahayn, wax ciidan la yihahdo ma jiri lahayn, AMISOM iska dhaafay, mercenarieskii u dambeeya caalamka waddankaa la keeni lahaa. Ya Soomaali wax la laayo, wax baabuur lagu dhufto, wax la yani muxuu ahaa la burburiyo, wax la daroogeeyo, wax badda lagu shubo ayay noqon lahayd. Ilaahay marka waxaa waaye markii yaabkaas dhacay waa tii uu naga badbaadiyey bay ahayd. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali ninkii isku taaga asagaa jabaayo insha Allahu tacaala. Farmaajo marka welcome back aan leenahay. Waxaan ku soo celinaynaa dadaalkii iyo daacadnimadii iyo juhdigii iyo hadduu Ilaahay kuu roonya dalkiisii ku maamulay asigoon tuug ahayn maantayto oo aanan ceeb iyo fadeexad maanta lagu haynin. Xaggeen ka heli karnaa noociisa? Ya hanti laguma kasbanin, dalkii ma boobin, hantidii qarankii ma dayicin, ciidamadii Soomaaliya quluubtoodii nijaaso kuma shubin, habeen iyo maalin wuu dhiirageliya asagoo dhex taagan oo naftiisiibuu ku horumariyey. Yaa heli karan? Ya marka caqligiina hadduu yahay Farmaajo Farmaajo keliya hal arrin baa cabsideedii haysa, inuu naga daqoobo ama inuu naga dhinto. Ilaahay nagama dilee, inuu naga dagoobo unbaa noo daran mooyene. Dalkan asagaa maamulaayo, annagaan u dhiibna haddaan Koonfur Galbeed nahay. Ilan laba maamul goboleed waxay yeelan lahayd anaa iskale, 77 xildhibaan anaa iskale. Ma garat? Danteydii baan ka gartay. Ummadda Soomaaliyeed ay ogaada middaas ayada, 77 xildhibaan anaa iska leh, anaan ummaddan hogaamiye u ah, anaan uga laandheeraysan doorashada. Hadduu Ilaahay ku rao xildhibaanadaas codadkoodii si automatically ah iyo kuwo kaloo ani aan ogahayba, 218 cod baan hayaa oo wareega koowaad baa lagu kala baxaya, wareega koowaad. Allah, insha Allahu tacaala, taas ku bishaaraysta. Maalinkuu soo noqdana, maalinkuu Farmaajo soo noqdo, ya maalinkuu soo noqdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, insha Allahu tacaala waa lasla xisaabtamaya, wallaahi waa lasla xisaabtamaya. 2 sano kadibna Soomaaliya waxay dhiibi doontaa lacagta loo yaqaano ceerta oo Yurubta laydinku siiyo, halkaanaad ka qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waa laisla xisaabtamaya. Nin walow dembigii aad gashay, jaajuusnimadii adi aad gashay, waa wax lagaa goynayo insha Allahu tacaala, waa lagula xisaabtamaya, ma garata? Insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Caawa waxaa laga yaabaa inaan waraysi aan la yeelano ama aan soo dhaweeyo nin la yidhaahdo Cabdullaahi Dheere, u dhashay beesha Ciise Maxmuud, oo runtii xildhibaanadii laga soo masaafuriyey ee Jubbalanda ah ayaa caawayto wada ballansannahay. Insha Allahu tacaala inaan ishelno ayaan rajaynayaa. Xaaladaha Garowana ishuu ku hayay, wararkii u dambeeyey murtasiqiinta shirkoodii, insha Allahu tacaala asigaan rabnaa inaan soo qabano. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacala u duceey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu si fudud Alla ku soo celiyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Dee Gurmud Qaran sideediiba kama sugaysaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay cabsi iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo runta inaan ka weecdo igama sugaysaan. Kuwo badan oo aanan runta ka hadli karin oo xaqa sheegi karin baa jiro, isaga buuxo waddanka joogo. Ilaahay kuwaas wax nooguma darin. Annaka Gurmud Qaran baa nahay, Gurmud Qaranna ciday ka gabanaysaa yaraatee ma lahan. Cadaalad baan u taagannahay iyo difaac dalka Soomaaliyeed. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.